Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigiisu sii dhammaanayo ayaa maanta magaalada Muqdisho uga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xubinnimada baarlamaanka soo socda. Warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa kasoo diray Saleemaan Raage.
Xuseen waa dooranay. War waa dooranay, ma nala doorateen? War ma nala dooranaysaan?
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo muddo kusoo jiray nidaamka hay-adaha dowliga ee dalka, iminkana ka mid a xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 10aad oo muddo xileedkiisa sii dhammaanayo, ayaa mar kale isu soo taagay xubinnimada xildhibaan ee baarlamaanka 11aad. Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa taageerada waxqabadkii Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo shaacinta musharaxnimadiisa xildhibaan ee baarlamaanka 11aad ayaa waxaa lagu soo bandhigay hogaanka iyo waxqabadka lagu yaqaan Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo loo arko siyaasi waxqabadkiisa muuqdo. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, waxgarad, aqoon-yahano iyo haween ayaa goobjoog u ahaa xafladda taageerada Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a xubnihii madasha ka hadlay oo isugu jiray odayaal, xubnaha qabanqaabada xafladda iyo siyaasiyiin ayaa waxay ka hadleen waxay ka dhigan tahay xafladdan iyo taageeradooda Senator Xuseen Sheekh Maxamuud.
Abaalmarinta adeeg wanaagga jaaliidaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya adduunka, Nofembar 2018. Abaalmarinta xildhibaanka ugu wanaagsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sanadka dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Banaadir 2018. Shahaado sharaf xildhibaanada ugu wanaagsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya 2019. Abaalmarinta sanadka adeega bulsho iyo matalaad wanaag deegaan doorashada jaamacadda Simad.
Way ballan dooraday lan walhabardi bulsho hogaamiyowja kafayla lankaasa barwaagi i dherig bashbash deersiye Brofesor Xuseen Maxamuud hay dooradooy.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuudow, Soomaaliya oo dhan baa deeqday ee mar labaad guuleyso, mar labaad guuleyso, mar labaad guuleyso. 4 sano micno badan kuma fadhiso. 4 sano qofku waxba kuma qaban karo. Waa inta uu dowladda baranayo ama dadka uu baranayo ama dadka uu la qabsanayo noqonaysaa. Laakiin isagoo intaasoo dhan ku jiro ayaa aqoontiisa waxay ku kaabtay in uu deegaankiisa wax u qabto ee gaarsiiya meeshii wax lagu qaban lahaa 4ta sano hadda soo socota. Waa Senator Xuseen.
Galan ka siinan may leerahay halbeellaynu ku hadalaana, Koonfur Galbeed oo dhan ha ku hadalaana, insha Allahu tacaala. Hundurmaday ku kahoy way ballanaa Xuseen Sheekh Maxamuudow. Xafladan oo kale dhowr xafladooda ku qayb gali. Xaflad madaxweynuhu mahayta xildhibaanka kuweydiya ku wintatan ahay xaflad madaxweyne yadin dhigdi eedaan mahadsanta. Waana way rajeeyane, Ilaahayna ku rajeeyane, shacabka Koonfur Galbeedna ku rajeeyane, may leerahay in barnaamijkan aada ka guulaysata.
Qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo madasha ka hadlay ayaa dhankooda bogaadiyey Senator Xuseen, waxaana ay sheegeen inuu yahay hogaamiye waxqabadkiisa uu wanaagsan yahay.
Waa nin maxaa la lahay aqoon-yahanka waay, waa xogayaha guud ee dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waay, labada aqal waay. Sideedda qof senatarada markii la fiiriyey asagaa lagala soo dhexbaxay. Say Luul sheegayso, annaga waxaan rabnaa dad aqoon-yahano ah inay soo baxaan sanadkan, waana qasab waay. Haddaan annaga joogno waa u dagaalamaynaa say ku soo bixi lahaayeen.
Dr. Xuseen intaan aqaanay nin aqoon-yahana, nin akhlaaq leh, nin diin leh, nin dadnimo leh, nin vision iyo aragti leh, nin muxuu ahaayey dhawaaqiisa iyo moogtahay iyo visionka uu qabo ku gaadhsiin karo, ku qancin kara inuu yahay dhinac kastaba marka laga eego. Waxaan leeyahay doorashadiinna, xulashadiinna aad ku xulateen muxuu aha Senator Xuseen waa idinka mahad celinaynaa.
Xuseen aad iyo aad senator aan u aqaano waaye. 4tii sano hadda dowladdan gabagabada sii maraysa muddada ah raggii iskula jiraan oo qayb iskula ahayn baarlamaankan, asaga meeshuu aqalka sare uu ka jiro, anigana golaha shacabka aan ku jiro. Saddex guruub oo midna Soomaaliya oo dhan buu wakiil u yahay, Midna stateka la dhaho South West buu u yahay, midna reerka barakaysan ee kursigan uu ugu fadhiya ee shacabka inta fadhiya ay yihiin uu u yahay. Horta nasiib ayaad leedihiin inaad soo dirtaan ciyaartooy culus oo arrimaha siyaasadda door xoog leh ku leh.
Xuseen waa doorannay. War waa doorannay, ma nala doorateen? War ma nala dooranaysaan? Waa mahadsantihiin. Waxa weeye aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa hambalyo, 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 hambalyo Xuseen. Allaha u dhib yareeyo. Waxaan aaminsanahay gabdhahan iyo wiilashaani haddaa garab istaagtaan inaan wax dhibii meesha ka imaanayseen. Xuseen yaa laaluush lagu soo saarin. Aan idinla taliya Soomaaliyey, Xuseen laaluush ha ku soo saarinina. Xuseen wadaniyadiisa, soomaalinimadiisa, garashadiisa, hoggaankiinna iyo inuu Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya ka dhex muuqdo ku soo saaraan idin leenahay.
Gunaanadkii munaasabadda taageerada waxqabadkii Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, senatarka ayaa la hadlay ka qaybgalayaasha. Waxa uu madasha ka shaaciyey hankiisa siyaasadeed.
Wali ma aragna insha Allahu rajeeyaya anteegana murashax xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya anteegana codsigii iyo soo jeedintii nasin kuwaafaqsana hoob ilaahay walahay tabar ena shacabkii deegaankii gaarka an lahay xildhibaanka iyo guud ahaan Koonfur Galbeed intina kala shaqeeyo ku codsadaan. Ilaahay mas'uuliyadda niin fududaay waana ducaadin yaa codsadaan insha Allahu niin ducaayo.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.